Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan cabashada taagan iyo sidoo kale eedeynta uga timid guddigaas dhinaca xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxaan eegi doonaa qoraalka guddiga xalinta khilaafaadka ee loogu jawaabay xubnaha midowda musharaxiinta ee mucaaradka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa si weyn waxay uga cabanayaan qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya oo ka bilaabatay Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Kuraastii ugu horreeyey ee la doortay qaarkood cabasho ayaa ka timid hanaanka loo maareeyey ayay si kale u arkayaan xubnaha midowda musharaxiinta ee mucaaradka, iyagoo tilmaamay in boob doorasho uu ka socdo dalka, waa sidii hadalka u yidhaahdeene. Haddaba daawada, sidee warartaa xaaladaha soo kordha ee doorashooyinka, dooda mucaaradka, go'aanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo jawaabta guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan xalinta khilaafaadka? Barnaamijka waxaa ii farsameynaya Cabdiraxmaan Cabdi. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ku aadan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan cabashooyinka taagan kuraasta qaar ee golaha shacabka. Guddigu sidoo kale waxa uu jawaab culus uu siiyey xubnaha midowda musharaxiinta ee mucaaradka. Waxa uu shaaciyey in doorashada socota laba kursi oo keliya dacwadoodii la gaarsiiyey, isla markaana halbeegyada u degsan doorashooyinka ay ku meelmariyeen amba ay ku cabireen oo u mareen shuruucda dabcan doorashooyinka. Guddigu sidoo kale waxa uu ka dalbaday musharaxiinta mucaaradka in eedeyntooda iyo cabashooyinka ay qabaan oo cadeymo wata inay soo gudbiyaan oo guddiga ay soo gaarsiiyaan si wax looga qabto. Waxa ay dalbadeen halka cabashada warbaahinta iyo bulshada toos loo wadaagi lahaa inay si rasmi ah ay ugu soo gudbiyaan guddigooda. Dhinaca kale waxa uu guddigu beeniyey inuu hor istaagay dacwada loo gudbiyey, isla markaana ay indhaha ka laabteen musharaxiin cabanaya, waa sidii hadalka u yidhaahdeene. Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo ay sii xoogeysanaysay dooda xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo maalmihii u dambeeyey shirarka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay diiradda saarayeen doorashooyinka socda ee Soomaaliya, iyagoo dhaliil u jeediyey maamul goboleedyada doorashooyinka bilaabay sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen boob doorasho inay wadaan. Haddaba waxaan soo gaarnay doorka daawadayaasha iyo dooda barnaamijka. Haddaba sidee loo meel marin karaa dooda oo wax looga qaban karaa mucaaradka ay qabaan ee doorashada oo ay qaadacayaan haddii aan la sixin qaladaadka jira, kadib markii ay soo bandhigeen qoraallo isdaba joog ah oo doorashooyinka la xiriira? Go'aanka guddiga doorashooyinka uu qaatay iyo jawaabta uu bixiyeysa sidee kula muuqataa? Daawadaha ugu horreeya intaan aadin markaan aadayaa waxay ku saabsan tahay doorashooyinka, jawaabta guddiga xalinta khilaafaadka ay siiyeen xubnaha musharaxiinta ee mucaaradka iyo qayla dhaanta ka soo yeeraysa xubnaha siyaasiyiinta ee xildoonka oo meeshii ugu sarreysa gaartay. Daawadaha koowaad, haalo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaana iyo farsamo yaqaanada iyo reer Shabeelle nabada iwo Faadumo ku sugan magaalada Hargeysa. Guddida khilaafaadka ee hadlay ee macnaha ka hadlay arrimaha doorashooyinka oo ay yidhaahdeen maaragtay ay midowga musharaxiintu doorashadu sidii loogu talagalay uma socotee, waa in la joojiyo. Horta alif waxbuu leeyahay ma laha. Horta walaalaheena midowga musharaxiintu baynu ka maqlaynay, iyagu ma dadka oga dhaartay doorasho toosan, haddana tii dadbanayd iyagu rabeed markii lala aaday inay dood ka hor keenaan. Horta waa khalad baynu u arkaynaa, inay iyagaba la toosantahay baaba suurtagala. Mar kalena meesha uu yaallaa oo maxaanku idhahdaayey markay dareemeen inuu Siciidani musharax madaxweyne yahay, markuu madaxweynihii tagay maxaanku idhahdaayey magaalada dalka Gadar, intaasoo kaleba waxay tusaysaa inaana iyaga boosado banaanayn ilaa doorasho qof iyo codol la aado oo iyagu doorashadii qof.
Haye, waayo aanu soo noqono dooda labada dhinac. Mucaaradka waad la socotaa shirarkoodii iyo go'aanada iyo waraaqaha ay soo saarayeen. Jawaab baa soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka. Marka hore waxa uu beeniyey in iyagu ay horstaageen dacwado loo soo gudbiyey, hoosna ay u dhigeen. Cadeymo ayay dalbadeen in la soo bandhigo oo guddigooda la gaarsiiyo. Iyagii ayaa laga cabanayay, ma iyagii haddana loo cabanaya? Hadalkaasi ka waran.
Waxaad ogsoonaataa doorashada markii horeba midowga la yidhaahdo, maxaan ku rahda, wadatashiga waa shanta maamul goboleed iyo, maxaan ku rahdaye, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare, oo ra'iisul wasaaruhu uu yahay ka hormoodka ee doorashada qabanaya.
Si wanaagsan.
Hase noqota iyagu midowga musharaxiintu waxay qayb ka ahaayeen oy ogolaadeen in doorashadaasi arrimaheeda ra'iisul wasaaraha madaxa loo saaro, isagana laga rabo xilliga uu qabanayo iyo sida ugu soo dhidhaandhirsmato. Laakiin midhaha iloobin, Cadaaniyow, dadka reer gobolka Banaadir.
Dhinaca kale waayahay, dhinaca kale waxay dalbanayaan musharaxiinta oo hadalladoodaan ku soconno in la hakiyo doorashada. Qaarkood xitaa waxay soo jeedeen guddiyada la kala diro. Doorashada waa la socotaa, waa ay daahday. Ma 2022-ka la sii gelayaa iyo doorasho kale? Sidee wax loo wadaa isleed adigu?
Horta anigu doorashada u malayn maayo meel laga noqdaba da in la joogo. Kharash baa galay, wakti baa galay, aqalkii sare waa lasoo dhameeyey, kii baarlamaanka badh lasoo magacaabay oo in codadka loo qaaday aad arkaysaa. Aniga se waxaan u malaynayaa, ha iloobin hadalkaa meel ku qor, ilaa dadka musharaxiinta u badan ee gobolka Banaadir ka soo jeeda ay sida xaqa maamul goboleedada kale heleen ay helaan oo gobolka Banaadir maamul goboleedu noqdo, Soomaaliya cudur kama baxayo. Doodaa iyo murankaa unbay taagnaanaysaa. Marka waxaan leeyahay gobolka Banaadir maamulka ha ka baxo, ha noqdo maamul madax buuxa oo dowladduna marti u tahay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo qofka koobaad noqotay dooda. Waxaan aadayaa daawadaha kale iyo barnaamijka doorashooyinka, dooda taagan ee mucaaradka iyo jawaabta guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Haalo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله حسين عداني
Waa ku soo dhaweynayaa
waa degmada Hodan, Cabdullaahi Cali.
Cabdullaahi Cali Nuur. Dooda hore u gal, maxaa nagu soo birinaysaa barnaamijka?
Iyo shaashada ayaanta ma eegto, marka waxaad ii sheegtaa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay.
Waxay ku saabsan tahay dooda maanta, guddigii xalinta khilaafaadka doorashooyinkii ayaa u jawaabay xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Qoraalka waxaa ku qornaa qodobo xasaasi ah. Waxaa ugu muhiimsan in laba dacwadood oo keliya ay soo gaartay musharaxiintii cadeymaha laga dalbaday eedeymaha ay jeediyeen oo ah inay soo bandhigaan oo guddigu ay keenaan halkay warbaahinta iyo bulshada la wadaagi lahaayeen oo banaanka eedooda ay la taagan lahaayeen. Sidee wax kula muuqdaan?
Cadaaniyow, nin baa yidhi layidhi hebel arriyooda, markaasuu yidhi hebel asoo soo jeedo ayaan run ka waayay iyo war saxa markaa soo hurdaya ilaah aanan rumaysan. Marka waxaan kuu sheegayaa nimanka la yidhaha musharixiinta, niman musharixiin oo iska aamusan oo ma taqaannaa waktiga iska suganaya way jiraan, laakiin kooxdan boodboodo markii bele waddankana mar dagaal geliyeen iyo qalalaase, aniga waxaan u arkaa niman naxayaan aan la arag.
Hay, waa gartay.
Xilli abaareedaa lagu jiraa, ummaddii aa baktinayso, hal mar ayagoo ka hadlaya la arki maayo, markaasay maalin walba inay wax jillaafaan u taagan yihiin. Marka jawaabta la siiyey mid ka kulul ayay mudnaayeen aan leeyahay.
Waayahay, laakiin Cabdullaahi ow, cabashaa taagan, doorashaa socoto, qaladaad ayaa jira oo ay tilmaamayaan in lala fadhiisto lala hadlo sooma mudna, maadaama iyagu tartamayaasha ay yihiin doorashadii inay ka qayb galayaan?
Waxaan ku hayaa Cabdillaahi Cadaaniyow, sideeda qof meel oo cadda Ameerika madow baa la yidhi. Waxaad og tahay ra'iisul wasaaruhu maalinood inuu la fadhiistay oo isbuucan gudihiisa uu la fadhiistay, ma taqaannaa qolyaha kalena uu ballan qaaday inuu isugu yeerayo ma taqaannaa maamulada. Marka cid meelay u caddahay meel baa ka madow. Nimankaasi aniga waxaan u arkaa niman u shaqaynaya qaab dadban iyo qaab aanan arkayn, niman u shaqaynaya meelo kalena fiilo ugu xirantaan u arkaa, waxooduna ay yihiin wax dumis. Waayo guddi baa jira, guddi doorasho la yidhaahdo, wixii cabashaha iyaga in loo soo gudbiyo ayay leeyihiin, iyaguna markaa ciddii ay la kaashan karaan inay u yeertaan iyagaa leh. Marka nimankaan inay si danka qooqa maalin walba u duubiyaan oy dagaal ugu baaqaan oy ma taqaannaa waxbaan burburinaya u yidhahdaan, aad baan uga xuma.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Cali Nuur. Qadka xiga iyo daawadaha ku jira, soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso. Halo, waa ka xumahay, waxaan u gudbayaa daawadaha kale ee barnaamijka. Soo dhawow walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum, waa Hindo oo ka soo hadlaysa Sweden. Walaalkay, waa ku salaamay adiga iyo howlwadeennadaada iyo inta ku dhagaysanaysaba, waa idin wada salaamay iyo inta dhagaysan doontaba hadduu Ilaah yiraahdo.
Salaamullah.
Maanta waxay diiradda saaran tahay waa doorashada iyo samaha.
Si wanaagsan. Guddigii xalinta khilaafaadka war saxaafadeed ayuu soo saaray, jawaab culus ayuu waxa uu siiyey xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ee cabanaya. Bal sidee wax kula muuqdaan?
Sax. Horta Cadaaniyo waxaa waay horta xilka Allah dhiibo, ninka madax noqonayana Ilaahay ayaa doorto markiisa hore. Waxa waaye sidaan wada ognahay shacabka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin dal iyo dibad meel kastay joogaan dhagahooda ku dhacayeen. Nimankan awalan doorasho qof iyo cod ayagaa noo diiday, ayagaa dhaheen ra'iisul wasaaraha loo dhiibo doorashada, ayagaa dhaheen amniga doorashada loo dhiibo, waa ifahansamahan. Marka waxa waaye kursiga ninka xildhibaanka ku soo baxaayo waxa waaye horta mid horey u joogay dhaxal uma helin oo aabihiis ugama dhimanin oo dhaxal ma ahayn, waa ifahansamahan. Waxaa dooranaya waa qabiilkiisa, qabiilkana qofkay ku qanacsan yihiin ayuu dooranayaa. Taas horta waa in la ogaado kow.
Haye.
Maxaa kuu soo haray? Nimankan qayqaylinaayo Ilaahay ha ka baqaano oo dalka hadday wax u qaban karaan ha u qabtaano, oo ahayna maalinta doorashada la gaaro oo xildhibaanada ay soo dhammaadaan nin walba calafkiisa u cunaya meesha is soo fariisto.
Waayahay, xildhibaanka intaa la dooran cadaaladaa loo baahan yahay, soo maahayn? Haddii xildhibaanada tartan furan aan loo gelin, tii madaxweynihina waxay leeyihiin qalqal bay gelaysaa dabcan iyo dalkii.
Okay, asalaam walaalkay, hal hal mid aan iska dhaadhicino. Meeshaan waxa waaye waxa yaalla waa doorasho dadban ayaa taalla. Dadban macnaheeda waxa way dadban tahay, way fahamsama.
Hala dulqaataa leedaha markuu tartanka hala galo.
Ninka kusoo baxaya qabiilkiisa. Haa, marka waxa waaye dadban ay kusoo baxaysaa, waxa waaye nin walba wuxuu shukaansan karaa ha shukaansado waaye, no. Waxa waaye kursigana waa lagu soo baxaa, ninka Ilaahay u calfaa kusoo baxaayo, no.
Waayahay, waa mahadsan tahay Hinda oo Sudan joogta. Waxaan xisiinayaa qadka kale, gabagabo ayaan kusii dhawaaneynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan. Waan ka xumahay, fariinta gaaban ayaan aadaya. Assalaamu calaykum ahla Shabelle TV, magacaygu waa Maxamed Xasan Cali, waxaan ku suganahay Hiliwaa, suuqa xoolaha. Runtii waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta mucaaradka inay dalka hagardaamada ka joojiyaan, doorashadana ay ka qayb galaan. Waa mahadsan yahay. Toos daawadaha qadkii ugu jiro. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سعيد عبد الله عداني واقصر افتح معك كذا.
Waa ku soo dhaweynaya Cabdifitaax, salaamullaahi. Guddigii xalinta khilaafaadkaa soo jawaabay musharaxiintii, meel sare ayay gaartay doodeedii, doorashadii golaha shacabka ayaa la isku hayaa. Sidee wax kula muuqdaan, Cabdifitaax?
Walaada guddigaas jawaabtaas waa ka sugeynay inay saas dhihi doonaan. Nimanka musrixiinta ahna in saas loogu jawaab ayagana way sugayaan, sababtoo hadda kor waxaa la yidhi shinni iyo duqsi mataqaa shinni waxay tiri waa buuba, waa guura, ha guuraayo, dadka dhaaqeyliyey. Duqsi haddana wuxuu yidhi waa guuraya, guuraa la yidhi, Ilaahina kuma soo celiyey. Hadda dee xataa anaga waa qaadacnay shirka doorashada, welcome leeyahay brother. Marka wax ma soo ziyaadinayaan.
Waayahay, sidee marka adigu ku cabiri lahayd iyo tallaabo ahaan iyo xal ahaan muxuu dan ugu jiraa dalka? Dantu maxay tahay shacabka?
Dan wuxuu ugu jiraa dalkan, wuxuu dan ugu jiraa in la aado doorasho, kadibna Ilaahay naguma soo celiye la aado one man one vote. Macnihii waddankan daawadiisa adduunyada meelay ka dhacda ma laha doorashada hadda annaga aan qabanayno. Cidda nagu haysayna nimanka hadda qaylinaya ahayd markii runta la sheego, sababtoo ah adduunyada fiir Afghanistan, Afghan keliya waxaa macnihi Kaabuul basaa laga codeeyaa, tira ahaana way naga badan yihiin. Marka annagoo shan magaalo oo caasimadahooda ay nabad tahay la jooga xataa way diiday in laga qabto one man one vote. Marka kuwaan Ilaahay hana dhaafiyo, xalkana Cabdullahi wuxuu ku jiraa one man one vote iyo doorashadan oo iyadana la soo dhaweeyo oo la gebagabeeyo. Marka khayr baan idin rajeynaya dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay Cabdifitaax oo Finland jooga ayuu ahaa, waanu mahad celinayaa. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay, labada qof ee ugu dambeysa dooda ayaan siinaynaa, barnaamijkan waan soo xidhinaynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan, waa ku soo dhaweynaya marka hore.
Maalin wanaagsan oo wacan asxaabul Shabelle TV.
Haye, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Magacay waa Yaasir Jaamac, waxaan joogaa dalka Cumaan, gaar ahaan Salala.
Waayahay, soo dhawow Yaasir, maxaa nagu soo biirinaysaa xaaladii dalka iyo doorashooyinka?
Waxaan igu soo biirinayaa, waxaan u qabaa ummadda Soomaaliyeed nimanka la dhaho midowga mushrixiinta inay ummadda Soomaaliyeed ka fadhiistaanin oo ummadda Soomaaliyeed u daayaan doorashadooda iyo waxay qabsanayaan. Maanta lama joogo maalin la dhaho doorasho ha la joojiyo, sababtoo ah Tii la ogeyd bay Soomaaliya kusoo dhufteen, dagaal bay geliyeen, doorasho qof coda diideen, waxay doonayeen waa ku diidineen, laakiin waxaa
Waaya Yaasir oo laakiin tabasho ayay qabaan, doorashadiina qeyb ayay ka yihiin. Sidee raggan loo xali karaa, doorashana loo qaban karaa?
Anigu waxaan qabaa tabashada system loo xaliyay leeyihiin. System loo xaliyo waxa weeye, markii la qabanayay doorashada guddiyadeeda iyo shuruucdeeda waxay ahayd inay dhahaanin waa ogolnahay iyo ma ogolna. Goortay qaateen doorashadii oo raaceen oo hambaliyeeyeen, xildhibaanadii hambaliyeeyeen, goortay la arkay in lagaga batay, xoogaa boobkii lagaga batay, bay waxay dhaheen ma rabno. Hal talaan soo jeedinaya marka, iyagana usoo jeedinaya, ummadda Soomaalida usoo jeedinaya.
Haye.
Waxaan usoo jeedinayaa maanta meel wax lagu joojiyo lama joogo, laakiin waxaa la joogaa meel ummadda Soomaaliyeed ay dhahaaneen war waxbaa la qabtay, waxna waa dhiman yihiin, oo waxa dhiman ha la hagaajiyo, waxa dhiman ha la hagaajiyo, laakiin waxbaa la joojinayaayo taa uma baanin annagu.
Aad baa umahadsan tahay Yaasir oo Cumaan jooga ayuu ahaa oo barnaamijka.